Waxaad leedahay xiriir, waxaad haysataa gabar ku jecel, waxaana rabtaa inay marnaba kaa tegin. Inkastoo uu dhici karo isbeddel, haddana waxaa lagaaga baahan yahay in waxyaabahan aad samayso si aad u ilaashato gacalisadaada. Kow, sii wad wixii aad samayn jirtay markii aad soo xirigelinaysay iyada. Haddii ay ahaan lahayd inaad tahay qof furfuran, kaftan badan, ama aad tahay qof sheekadiisa ka daalin, wakhti walba ay jeceshahay inay dhegaysato. Markii aad jecel wadaagteen, ay kaa weysay wax walboo farxad aad sii jirtay jecelka ka hor. Ogow, waxay u qaadanaysaa in wax walba ay ka aayeen xiisa oo keliya. Iyadana waxay isku dayeysaa in ay kaa gaabsato. Marka isku day inaad farxaddaada laba jibaarto. Kalsooni. Kalsoonida naftaada aad geliso waxay keenaysaa in wax walba aad qaban karto. Waad og tahay in adiga keliya ay ku jeceshahay gabadha. Waxay doonaysaa in adiga nolol kula wadaagto. Haddaba iska ilaali inaad gasho shaki iyo waxyaabo la mid ah. Aamin naftaada inaad heli doontid. Saddex, oo ah midda ugu dambeysa. Waqti sii iyada. Noloshu qof walba tiis ayaa haysata. Mashquul wuu jiraa, waqti waad u heli doontaa qofta aad si dhabta u jeceshahay. Markaa qorshee waqti iyada keliya aad siinaysid, farxad la qaado iyada. Ogow, gabadha ku jeceli waxay doonaysaa waqtigaaga, daneentaada iyo jecelkaaga. Haddaba ha noqon qof waqti u waaya iyada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad daawatay muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad la garayso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad u weyn. Magacu waa Maaman Cabdilkariin.